Annagu waxaanu aragnaa inuu isu dheelitirka dalka iyo baahiyihiisa iyo degmooyinka uu dee faa'iido u leeyahay. Guud ahaanna dakhliga dalka soo gala sidee bay u kala helayaan degmooyinku in si cadaalada lagu qaybiyo, oon Burcana wax dheeraada la siinin, cid kalena wax ka yar intii loogu talagalay xaqa u lahay aan la siinin. Siiba ahaanna laakiin annagu waxaanu qabanaa in aanu nahay degmada labaad ee dalka ugu weyn iyo gobolka labaad ee dalka ugu weyn, gobol magaalada labaad ee dalka ugu weyn, gobolka labaad ee ugu dadka badan dalka. Dee waxaan xaqa ugu leenahay haddaan koobaad noqon karin sida caasimadda inaan labaad noqono ayaan xaq ugu leenahay. Waxaan rajaynaynaa wixii xaq aan ugu lahay populationka iyaga iyo baahida iyada iyo degmadeeda.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco, in kastoo la sheegayaan wax badan qabateen, dadka qaar baa dhaliil soo jeediya. Arrintaa maxaad nooga sheegi kartaa?
Marka hore waan soo dhaweynayaa Taar TV, waan idin mahad celinayaa Maxamed Dirir iyo Xaji Caliba. Marka labaadee kale, dee meel ka shaqeyso, shaqa ka socoto, dhaliil lagama waayo. Dhaliiluhuna qaarna waa qaar dee aan dadku baahida iyo awooddu aanay dee gaarsiisnayn, waxa baahi dalkeena ka jirta iyo awoodaha waad garanaysa. Qaarna waxa weeye qaar shaqo. Marka dee dhaliilaha ay noo soo jeediyaan mar haddaanay taa iyo taa iyo taa imka ahayn, dee way imanaysaa, laakiin wayna dee magacaaban tahay saan waxba nidhaha.
Waayahay guddoomiye, adigiyo golahaaga deegaanka waxaa la sheegaya khilaafkii ugu adkaa idinka dhex toshay, ilaa haddana aan loo helin maara iyo daaqad. Arrintaa miya wax ka jiraan?
Niyow dee maan rabaa mudaciyaafkood, dadkuna way iskhilaafi karaan. Khilaaf shakhsiya iyo khilaaf shaqo labada way iman karaan, laakiin ma jiro khilaaf la yidhahdo shaqa u istaagtay oo waa khilaaf shaqo oo waa kala guur. Xildhibaanada marbay qaar wax tabteen, lama qarinayo, wax qarsoon maayo, waa kuwii TV-ga ka hadlay. Waa anagii si wanaagsan isugu nimi miiska dushiisa. Qof kasta wixii uu ka cabanayay waa tii, iyo guud ahaan gol ahaan waxay ka cabanayeen waa tii si wanaagsan itus oo itaabsi farta loogu saaray. Wax dambe oo cabanayo oo iyo khilaaf dambe oo soo baxay oo anaguna aan ognahay, cid kalena dee ogtahay, ma garanayo.
Waayahay guddoomiye, dhowr cisho ka hor waxaa la horgeeyay golaha wakiilada xeerka midaynta cashuuraha ee sumadiisu tahay xeer 12. Maxaad u malaynaysaa inuu faa'iido u leeyahay gobolka Togdheer?
Xeerka mideynta cashuuruhu waa tii 12 laga soo wareejiyo, xeer 23 buu dib u soo galay, xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Waxauna ka mid yahay xeerarka maaliyadda ee qaranka. Miisaaniyadda guud ee qaranka iyo sida loo qaybiyo dakhliga dalka, qarashkiisa meela loo geliyana way kala duwan yihiin oo gacmo badan baa soo gala. Marka kani waa mid ka mid ah, wuxuu laakiin gaar u khuseeyaa kastamada iyo degmooyinka dakhliga ay helayaan. Marka wax ka beddelkiisa iyo dee isku dheelitirkiisana waxaa xujo hor taalla golaha wakiilada qaranka. Annagu waxaanu aragnaa inuu isu dheelitirka dalka iyo baahiyihiisa iyo degmooyinka uu dee faa'iido u leeyahay. Guud ahaanna dakhliga dalka soo gala sidee bay u kala helayaan degmooyinku in si cadaalada lagu qaybiyo, oon Burcana wax dheeraada la siinin, cid kalena wax ka yar intii loogu talagalay xaqa u lahay aan la siinin. Siiba ahaanna laakiin annagu waxaanu qabanaa in aanu nahay degmada labaad ee dalka ugu weyn iyo gobolka labaad ee dalka ugu weyn, gobol magaalada labaad ee dalka ugu weyn, gobolka labaad ee ugu dadka badan dalka. Dee waxaan xaqa ugu leenahay haddaan koobaad noqon karin sida caasimadda inaan labaad noqono ayaan xaq ugu leenahay. Waxaan rajaynaynaa wixii xaq aan ugu lahay populationka iyaga iyo baahida iyada iyo degmadeeda inaanu dee ka helayno. Marka faa'iidadaasaan ka rajaynayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Waayahay, xeerkan xeer 12 golaha deegaanka Berbera iyo duqa degmadaasiba aad bay uga qayliyeen, wayna kasoo horjeesteen. Arrintan iyo soo aragtaa?
Horta waa xeer 23 iyo xeer 12 maaha. Dee wax walba xeerarka qaranka marka waa arrin siyaasadeed oo dad badan baa ka hadlay, dee duqa degmadu keliya maaha. Marka dee qofku wuu difaacan karaa wixiisa. Annagu sidaa iyagu u difaacanayaan baan annaguna dee doodayada iyo cabashadayada aanu dee u gudbinayn. Laakiin taa macnaheedu maaha dadka inaanu kicinno oo dhiilo gelino oo dee dagaal gelino waxyaaba dee xeerar qaranka soo horjeeda iyo dee wada noolaanshaha iyo deganaanshaha. Laakiin cabashadeeda iyadoo isluugaysan oo qoran ayaanu sida sharcigu waafajinayo guddiga ay khusaysay ee dhaqaalaha ee golaha wakiilada u gudbinay. Wixii marka ay ka yidhaahdaan annagu weliba maan lihin dee Burco waxaa gaar u doonaysa siiya. Xeerarka qaranka la isu dheelitiro, wixii aanu xaq u leenahay in aanu helno. Cid kasta waxay xaq u leedahay walaalaha iyo reer Berbere iyo gobollada kalebana ha helaan.
Waayo guddoomiye, su-aal kale haddaan ku weydiiyo, in badan baad magaalada Qashinkii iyo weliba waxa nacgurta loo yaqaano aad ka nadiifiseen. Miyaad weydeen inaad tiyaatarka magaalada oo kii hore ahaa dunsan aad dib u dhistaan, sidoo kalena qashinka buuxdhaafiyey aad ka nadiifisaan?
Yahow, qashinku waa dhibaatooyinka u waaweyn ee dalka oo dhan ka jira. Burco keliya kama jiro. Dalka meel keliya iyo warshad keliya ku taalo qashinka dalka ka soo baxa dib u habaysaa ma jirto. Qashinadeedan inaga soo baxaana waxna waa wax alaabooyinkan isticmaalo ka hadhay, dhiska guryaha, gaadiidka, waxaan ku waxyaabaha kale ee ka soo baxay wataan. Waxna waa waxyaabahan maalin kasta isticmaala guriga dhexdiisa iyo mexeradaha iyo ganacsiga ka soo baxa. Waxaasi 70% dib baa loo habeeya oo loo isticmaalaa. Markaa dalkeena intaa leeg dee meel keliya noocaasi kuma taalo, degmo keliya oo kala saarsaartaana ma jirto. Annagu laakiin labada duruufood aan dheernay waxa weye, maadaama magaalo weynahay, shirkad bareefadoo qashinka qaadaa ma jirto oo dadka lacag ka qaata. Burcana dee duruufteeda waa iska ogtihiin oo dadkan joogaana dan yar bay u badan yihiin, iyaguna ma awoodaan. Dowladda hoosena lagu yaqaanayo dee sharaftaa leh inay dadka ka soo qaado. Marka imika waxa aan noo qorshaysan inaanu guri kasta gaadhno. Qorshihii aanu ku gaadhi lahayna waxay u baahan tahay gaadiidkii la gaadhi lahaa. Marka gaadiidkii nooc casri ayaanu dalbanay, laakiin mir tijaabo ah baanu imika ayaanu wadnaa. Kaasi hadduu markaa spare partkiisa iyo qaabku u shaqeynaya hagaago, inaan kuwa kalena gelino. Marka cilada u weyn ee qashinka ka taagan labaad waxa weeye qashinku qaadid oo halkan lasoo dhigo maaha dee xalkiisu, laakiin waxa weeye qashinku inuu deegaanka ka baxo. Isbeddelka cimiladuna dhib weyn buu ku hayaa nolosheena imika. Marka waxaanu ka fikiraynaa qaadidda waanu ku filaanaynaa, laakiin bahalkan inuu ka baxo deegaanka oo waxna gubmaan, waxna recycling galaan, waxna dee beeraha la geliya baanu ka fikiraynaa. Taana dad aqoon lahoo soo bartay oo badan oo dalkeena joogaa ma jiraan, laakiin niman badan oo khubaro ah oo dal iyo dibadba oo aanu imika dabagal ku hayno, qaarkood qoraal nala sameeyeen. Arrinkaasi waa arrinka ugu dhibka badan ee nagu taagan, xalkiisuna ay tahay in aad la isaga kaashado bulshahaan iyo degmo ahaan. Arrinka tiyaatarka yimi, tiyaatarku dee hadal baa ku jira, dartiisuna wasaaradda howlaha guud bay dhex taallaa. Muwaadiniin baa sheeganaya qarash ka galay berigii hore dhiskiisa, isagoo socdaa dowladdii hore ay duntay. Marka dee hadalkaa ka jira in si dowladnimo ah loo xaliyo oo dadkaa shicibka iyo dowladdaas ay dee gacanta waxaan ku ognay wasaaradda howlaha guud uu baxo. Wixii annaga nagaga adina caawimo ah si barnaamijkaa loo furtaamiyaan, annagu diyaar baanu ahay oo nabadeed waanu dhammaanaya. Marka uu madax bannaanaado diyaar baanu nahay maalinta horeysa inaan bilowno.
Waayo guddoomiye, ugu dambeyntii su-aashan ku weydiinaya waxa way tahay, waxaa jira khilaaf laba beelood u dhexeeya oo deegaanka Suryada ka taagan. Arrintaas ilaa imika lama xallin, waxaad nooga sheegi kartaa?
Niyo arrinkaas dee guddiga nabadgelyada gacanta ku haysa. Marka dadkuna weli nabad bay ku joogaan. Khilaafaadka deegaankuna dee meel kasta dalka oo dhan ka jira. Burco waa dadka ugu khilaaf deegaan yar dalka oo dhan. Wax dhibaato oo ka dhacday oo la sheegaana oo haba yaraatee dhacdayna dee ma jirto. Marka arkaa guddiga nabadgelyada gobolka gacanta ku haya, dee warbaahinta ka arki doontaa waxa ka soo baxa.
Aad baad mahadsantay guddoomiye.
Tabinta aragga akhbaarta runta ah, Taar TV waa warbaahin madax bannaan oo yaal abaaqaada dhigta wararka dunida, dhacdooyinka Geeska Afrika, dhaqanka iyo sugaanta Soomaalida. Taar TV wuxuu xoogga saari doonaa taariikhda soo jireenka ee Soomaalida oo ka mid ah dad ku nool Geeska Afrika, kuwaasi oo isku mid ka ah dhaqanka, afka, sugaanta iyo midabka. Bariga Dhexe oo dhuun yeedhinaya, wadamo Afrikaan oo qaldhabaya, Falastiin iyo Israa'iil oo cunaha iskaga duuban, cudurrada iyo fasaadka kusoo kordhaya dunida oo sii laba kaclaynaya, cimilada oo bulshadu isku hiifayso inay kulayl keentay, dhaqaalaha oo isaguna baaxaadegaya. Dhammaan warbixinahan waxaad kala soconaysaa Taar TV.